Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudihi dibad meel kasta adduunka dacaleysa aad ka joogtaan, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Caawa waxaan doonaynay inaynu ka hadalno laba arrimood. Labada arrimood mid waxa weeye Cabdiraxmaan Caydiid Oday iyo showga uu ku qabsanayo hoyga fanka ama Hargeysa. Arrinta kale waxa weeye soo deynta iyo xadhiggii Khadar Keyow. Bal horta aynu ku horeyno arrinta farxadda mudan ee Khadar Keyow iyo soo deyntiisii. Dadka qaar waxay isweydiinayaan yaa ka dambeeyey soo deynta Khadar Keyow oo u sabab noqonayay, balse horta cidda u sabab tahayd horta sababta koowaad la siinaya waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed. Kolley Khadar Keyow dadkii laga filayey may hadlin. Runtii macnaheeda waxaan ku xasuustay heestii odhanaysay "Ifka lagu yahay walaal, ifka wax laysku taraa". Macnaheeda taas oo runtii ahayd hees aada u guubaabo badan oo walaalnimo badan ay ku jirtay, oo ahaa fanaan waxyaaba badan lagu xasuusto, xushmad iyo karaamo badanna inaga mudnaa, wiil dhalinyarana ahaa. Balse dad badani aanay kasoo hadlin oo dad yar oo kooban ay kasoo hadleen, balse dadka yar ee koobnaa ay kasoo hadlay codkoodii meel wanaagsan u gaadhay, sidii la rabay iyo hadafkii la rabayna uu rumoobay ee ahayd hadafkii loo baahnaa ee soo dayn tahay. Horta waxaa halkan looga mahad celinayay oo dad badan arkay u mahad celinayeen safiirka Etoobiya fadhiya ee Soomaaliya, oo runtii aan aad iyo aad isagana ugu mahad celinayno sida uu ugu kacay fadhigana uga kacay. Runtii waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay hawsha haddii aad gashay iyo haddii lagugu tuhmaayaba. Macnaheeda waa qof shaqadiisii gutay baa tahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna way qurux badnaan lahayd booska uu dadka Soomaaliyeed u fadhiyo inuu guto waajibaadkeeda. Waa hagaag. Arrinta Khadar Keyow way jiidatay, way rafatay, dadku dhinacyo badan way usoo qaadeen. In badan waa lalahaa waa lasoo daayey, in badan waa lalahaa lama soo deynin, wuu xidhan yahay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar haddii la isku raacay soo deynta Khadar Keyow. Waxaan arkayay sawiradan aad arkaysaan ee hortiina yaalla oo Jigjiga ahayd, oo reer Jigjiga ay qaar kamid ay ku naxeen iyo dadkii dadku waa dad iswada jecel meel kastay joogaanba ay ku naxeen Khadar Keyow baa calaasha sawirka muuqaal mu ahayn, laakiinse waa sawir. Sawirka markaa waxaad ka dareemaysaa wiilku inuu ku naxsanyay. Tusaale ahaan way iska sawireen, wuxuu oranaya oo kale ma Khadar Keyow miyaa lagu soo daayay? Alaya ciisag ha waa la soo daayay, ha la soo daayo ma xuma, balse muu hadlin Khadar Keyow. Insha Allah inuu soo hadlana waynu rajeynaynaa. Fanaaniin badan way kasoo hadleen, fanaaniin tiro yaroo koobana oo aada u xadidan bay ahaayeen oo dhowr jeer horena halkan aynu ka sheegnay oo Cabdidhaanta uu number one ka ahaa. Si kastoo ay haataba dadku waa dad isjecel, waana dadkeenii la soo daa, maasha Allah. Balse waxaa isweydiin mudan Khadar Keyow dadku meelo badan bay u qaadeen xarigiisa sidayn ka warhaynay. Waxaa kamid ahayd oo kow ka ahayd in la lahaa mar enan baa uu xidhan yahay, enan calaashaan jecel iyo waxbuu xidhan yahay oo adduunka meel kuma arag qof jacayl loogu xidhay. Taasi waa halkaa. Mid kalena way jirtay oo lalahaa wuu xidhan yahay. Talabaad uu xidhan yahayna waxay ahayd arrintii labada baasaboor, baasaboor Soomaali iyo baasaboor Ethiopian, oo runtii wadamada qaar baa waxa ay necab yihiin ama aanay ogolayn ama ay xaggooda qalad weyn ay ka tahay dadka laba kaadhlayaasha ama laba baasaboorlayaasha saa u taqaanaan hadba. Marka Ethiopia dalalkaasay ka mid tahay labada baasaboor aan laga ogolayn, hal baasaboor laga ogol yahay. Waa hagaag. Sidoo kale waxaa jirtay haddana xadhigiisa dad kale ay u qaadeen in loo haystay heeso, maadaama uu Khadar Keyow yahay fanaan runtii mararka qaar heesaha qaar bedela, heesaha qaar laxanka kasoo qaata, heesaha qaar muusihaan kasoo yara shabaha, oo runtii de fanaaniintu way istaageeraan ajaanib wax kastaba ahaato. Qof ajaaniba wax waad kaga dayan kartaa haddii aad isku shaqo tihiin, balse arrintaasi may ahayn arrin faneed lagu haystay ama heeso lagu haystay. Arrinta kalena may ahayn gabadh jacayl u haysatay iyo waxaas waxay ahayd ku tirakuteen iyo been abuur. Waxay sheekadu iskugu soo biyo shubatay arrintii ahayd labada baasaboor. Arrintii labada baasaboorna waa iska dhamaatay, alxamdulilah. Wiilkeeni waa soo noqday. Calaashaan macnaheedu waxaan leeyahay rog cadaagiisa rogaal celi. Waa hagaag. Arrinta kale ee aad iga sugaysaan waa arrinta fanaanka xidigaa geeska ka tirsan Cabdiraxmaan Caydiid Oday oo runtii show qabsanaya. Showgaa saddex qayboodba way ka muuqdaan, hobolada geyga way ka muuqdaan oo inta ugu badanba hobolada geyga ay yihiin. Inta kale ee soo raacda waxa weeye kooxda la yidhaahdo Fansan Band, saasaan jecelahay, ayaa iyaguna ku jira sidoo kale oo runtii iyaguna ka muuqda meesha. Inta kale ee soo raacdana waxa weeye waa laba qof oo keliya saan arkaya, Cabdiraxmaan Oday iyo fanaanadii fanaanadaha ama fanaanadii eryatay hablaha sanadkan kacay, Ifraax Tolmoon, oo runtii iyaduna runtii showga ku helinaysa Cabdiraxmaan Caydiid Oday. Cabdiraxmaan Caydiid Oday saad ka warhaysaan fanaan buu ahaa, balse wuxuu isku bedelay abwaan. Waqtiyadii ugu dambeysay xagga abwaannimada ayay uga shidnayd, inkastoo uu runtii la xamaystanayay, balse waqtiyadii ugu dambeysay waa abwaan maca la xamayste. Runtii dee abwaan maca la xamayste maca alfanaan bay odhan karnaa.
Kooxda Xidigaha Geeska waxa u qaabilsanaa runtii kursi aada u ballaaran oo kursigaas ahayd xooghayn ama xooghaye. Sidoo kale waxaynu oran karnaa waxyaaba badan baa lagu xasuustaa oo Cabdiraxmaan Caydiid Oday waxaan ku xasuustaa heestii oranaysay: "Qofka dad walba kugu neceb, buur kasii fig dheer iyo surad baa la fuulaa." Calaashaan hadduu qofku aad jecesha iska kaa fogeeyo, uu kaa durko, adiguna ka durg oo buur ka buurtu fuulay, buur kasii fig dheer iyo surad ka fuul. Calaashaan buur ka dheer ka fuul. Calaashaan qof kasta intuu ku jiro u jiro. Runtii waa abwaan, runtii waana fanaan aan heeso badan ku xasuusano. Si kastoo haataba showgaasi wax ka dhacaya hoyga fanka oo runtii aad ogtihiin fanaaniin badani inay ku kulmeen, fanaaniin badanna badanaa ku kulmaan marmarka qaar, weliba fanaaniin rugcadaaya ah ay ku kulmaan. Balse haddana si kastay fanaaniintu ugu kulanto, balse haddana mid waliba positionkiisa ma dhaafo. Calaashaan mid kastaaba taageerayaashiisa intay yihiin unbuu helaa. Bal haddaba showgan maxaa uu qabanaya Cabdiraxmaan Caydiid Oday, muxuu ka damacsan yahay? Balse maxay tahay? Ma mid uu ka dhigaya isdhexgalka fanka iyo bulshada iyo dhalinyarada fanaaniinta ahba, maadaama uu yahay qof runtii afgaaban oo runtii uu yahay qof dadka runtii isku soo dhaweeya, oo runtii qof calool xaaran, oo runtii qof aan dadka cadaadinin, oo runtii dadka u siman yihiin, oo runtii dadka iyo fanaaniinta soo kalgacal dhaweysta, oo muxibada iyo kalgacalku ay ku badan tahay. Waa runtii qofan aad u aqaano, aad iyo aadna halkan uga salaamaya walaalkay. Runtii aniga Cabdiraxmaan Caydiid walaalkii iga weyn bii yahay, aad baan u ixtiraamaa. Runtii markaan saragnay isma dhaafno. Runtii dad dee waxaan nahay walaala ah oo wada dhashay. Macnaheeda dee maaha wada dhalashadu kay hooyadaa dhasho. Dadka hadba intii isfahanta, hadba dadka intii garanaysaa meel kusoo wada korta, hadba dadka intii meel ku wada kulantay unbaa walaala ah. Saasaan idiin sheegaya intiina i daawanaysa, hadday jirto dad kula nool ama dad kuu dhowi, kuwaas unbaa walaal kula ah. Hadba dadka qofka aad af wadaagtaan ee kuu dhow unbaa walaal kuwa. Waa hagaag. Marka waxaan ka arkaynaa halkan saddex kooxood inay ku kulmeen. Saddexdan kooxood ee runtii showga uu qabsanaya welibana Cabdiraxmaan Caydiid Oday, waa mid uu fanaaniinta ku kulminayo, uu fanaaniinta isku dhex gelinayaba, inkastoo fanaaniinta baryahan sas kala qaadeen, ay iscolaadsadeen, ay heesii isku naceen, ay musiciankii isku naceen, mid waliba muusig gaaraa wato, musician gaaraa wato, abwaano gaaraa wato, fanaaniin gaaraa wato, loolan adag ka dhexeeyo. Fanaaniinta waxaa badbaaday hal qof oo qofka keligii socda, macalka keligii soconaya, keligii socdaha aan koox ku jirin baa la nacay, la oranaya kani mid maaha, waa ila meerayso. Caawa farataagtaaga igu badan ba filaya caawa. Runtii baryaha saasaan yar ahaa, saasaan u sheekeynaya, laakiin caawa waxoogaa iyo dulqaata. Runtii asxaabteeda qaaliga aad iyo aad baan idiga mahad celinaya. Wixii fikirkiina iyo aragtidiinana xaggiina ayaad nagala wadaagi doontaan. Balse showgani muxuu noqon doonaa? Muxuu showyada kale kaga duwanaan doonaa, maadaama uu yahay show la isku arkay? Macnahan show la isku arkay baan arkaa. Sidoo kale kooxda Xidigaha Geeska sanad kasta wacdaro cusub bay soo bandhigi jireen, laakiin sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba wacdare kama hayno. Talo maxay soo wadaan? Balse miyay seexdeenba? Hahay, si kastoo ay haataba may seexanine. Kulley maanta fanaaniinta ugu cadcad geyga Soomaalida waxa ay kasoo tasfiirmeen ama ay kasoo bilaabeen kooxda Xidigaha Geeska. Nimcaan Hilaac si fiican baad u garanaysaan, Ismaaciil Danan si fiican baad u garanaysaan. Hay, ha socota hawshu. Fanaaniintu aad bay u badan yihiin. Khadra Silimo, Maxamed Saciid BK waa fanaaniinta maanta ugu saameynta badan la geyga Soomaalida in odhan karnaa, oo fanaaniin aada u fara badan ayaa kasoo baxay. Cabdihani Anshax ma yara, lamana yaraysan karayo. Xamdi Queen baa kamid ahay. Marka kolley Xidigaha Geesku waa koox saameyn ku yeeshay, ku yeelatay ama saameyn ku samaysay ama saameyn kaga tegi doonto geyga Soomaalida oo in badan la xusi doono. Si kastoo haataba asxaabteeda qaaliga aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fikirkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Sida kolley waxyaaba badan oo aad ka warhaysaan baa jira. Macnaheeda maahan inuu markasta wax soo ogaado. Waxaana jeclay markastaba wax la hubo inaan dila hor imaado. Waxaas ama wax taagan ama waa wax aan hore kasoo ogaaday ood gadaal ka arki doonto haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xigo aynu ku kulanno. Waa sidaa iyo nabaday. Muuqaalka calaasha markaad daawanayso xagga hoose committee-ga biin baan soo saaraya, channelka subscribe soo saara. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.
Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.